Agaasimaha barnaamijka Shaqo Qaran Maxamed Xuseen Cismaan Mu'adin oo safar ku soo gaadhay magaalada Ceerigaabo ayaa ka hadlay ujeedka safarkiisa oo uu ku sheegay inuu u yimid diiwaangelinta hablihii dufcaddii saddexaad ee Shaqo Qaran ee gobollada Sanaag iyo Badhan oo muddo 3 bilooda lagu tababari doono Jaamacadda Sanaag ee magaalada Ceerigaabo.
Waxaanu ku nimid safar gaaban oo laba ujeedo lahaa. Mid waxa weeye inaanu jaamacadda iyo xaalkeedana aragno, hablihii gobolka Sanaag ee Shaqo Qaran dafcaddii saddexaadna la diiwaangeliyo oo si rasmiya loo diiwaangeliyo. Hablahaas la diiwaangeliyey ee gobolka Sanaag iyo Badhan waxay tababarka civic educationka ku qaadan doonaan Jaamacadda Sanaag, haddii aan la yidhaahdo, 3da bilood, bisha Abril, bisha May iyo bisha Juun. Muddadaasi halkan ku qaadan doonaan. Waxaa martigelinaysa Jaamacadda Sanaag oo guddoomiyaheedii berber taagan yahay Cali Cabdi Hure. Insha Allah waxaan rajaynaynaa guul. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu raxmaadka inoo shubo. Waqti adag oo jiilaala baa lagu jiraa. Ilaahay raxmaddiisa aynu uga barannay ha inoo shubo. Guud ahaan gobolladii aan soo marnayna dee dhibaatada abaaraha mooyaane sida kaloo dhan aad bay u wanaagsanaayeen.
Gudoomiyaha Jaamacadda Sanaag Cali Cabdi Hure oo geestiisa ka hadlay ayaa bogaadiyey barnaamijka Shaqo Qaran uu ku tilmaamay hal abuur taaba galay.
Jooga agaasimihii Shaqo Qaran Maxamed, aad baanu usoo dhaweynaan, uguna mahadsan yahay. Runtii waa barnaamij weyn oo la koodsaday maamulkan Madaxweyne Muuse Biixi oo aada iyo aad muxuu ahaa qaranka waxtar u leh. Weliba annaga khaasatan gobolkayga Sanaag waxba kamaanu heli jirin markii hore waxyaalaha mataqaana ama shaqooyinka oo Hargeysunbaa mataqaana laga soo qaadan jiray, wasiirada unbaa kusoo qorqori jiray gobolada muxuu ahaa muxuu hadaa ciddii shaqaalaha. Marka maanu heli jirin intaas, laakiin maanta alxamdulilah waxa weeye qoondayn baana loo sameeyey. Waxa weeye sanad kasta ee Shaqo Qaran wixii uu gobolku lahaa dhalinyaradii ka baxday jaamacadaha qaybtaydii baanu helnaa. Taasna waxaan ugu mahadnaqaynaa hoggaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi iyo agaasimaha ayaa oo muxuu ahaa aada iyo aad muxuu hawshaas isaga xil saaray ayaan ugu mahadnaqaynaa.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.